Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku samayn doono falanqeyn maxaa laga bartay colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israel ee haatan aloosan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa iyadoo ay socdaan weeraro iyo weerar celis u dhexeeya Tehraan iyo Tel Aviv, ayaa waxaa xoogeysanaya cabsida laga qabo in dagaalkani uu noqdo mid ballaaran oo xoogeysta. Waxaana soo baxday digniin arrimahani la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan inay beegsato saldhigyada Maraykanka ee gobolka, isaga oo si cad u sheegay inay si xoogan uga jawaabi doonaan haddii taasi ay dhacdo. Dhinaca kale, koox ka mid ah kooxaha hubeysan ee Iiraan ay taageerto ee ka dhisan dalka Ciraaq ayaa si cad u sheegay in haddii Maraykanka uu dagaalka soo galo ay garaaci doonaan islamarkaana ay beegsan doonaan saldhigyada iyo danaha gobolka uu ku leeyahay Maraykanka. Haddaba macluumaadda arrimahaasi ku aadan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan daqiiqadaha uu socon doono hadduu Eebbe idmo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaynu ambaqaadaynaa barnaamijkayaga. Muliid Xaaji Cabdi oo arrimahani la socda ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa sida ay wax yihiin. Muliid, marka hore maxaa laga bartay colaadan u dhaxaysa Iiraan iyo sidoo kaleeto ee Israel?
Dhibca, waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo maxaa laga bartay, waxaan u filayaa hal barnaamij oo keliya laguma soo koobi karo, oo arrintan waa arrin runtii dhinacyo badan laga eegi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan si kooban uga faalloonno xaaladahan waxyaalaha laga bartay. Horta marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa waddanka Iiraan baynu ka bilaabaynaa. Waxaan la soconnaa Iiraan in saraakiil aad muhiim u ah la dilay weerarkan markii Israa'iil ay bilowday oo sida gaadmada ay u fulisay. Waxaana lagu soo warramayaa ugu yaraan 20 sarkaal oo uu ka mid yahay taliyihii guud ee ciidamada, oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka islaamiga ah ee waddanka, iyo saynisyahano muhiim ah oo xudun ama udub dhexaad u ahaa marka laga hadlayo barnaamijka nuclearka Iiraan in la khaarajiyey. Dagaal caynkaasi oo kalea markuu adduunka ka dhaco, khubarada waxay tidhaahdaa waddan intaas oo jug ah la gaarsiiyey oo saraakiishiisii ciidanka oo dhan la dilay, ku-xigeenadii, qaybihii sirdoonka ciidamada, xubno badan oo muhiim u ahaa qaybaha kala duwan ee ciidanka, dhanka sirdoonka iyo dhanka saadka, markaasoo kale waddankaas gacantuu taagaa, wuu isdhiibaa. Laakiin Iiraaniyiinta wixii lagu yaqaanay baa la arkay, oo maxay yihiin? Adkaysi iyo dadnimo inay leeyihiin. Maxaa loola jeedaa taa? Muddo 40 sano ka badan Iiraan waxaa saarnayd cunaqabatayn dhinac walba ka saarnayd. Diyaaraddii uu ku dhintay madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Cabdilhayaan iyo madax badan oo reer Iiraan ah ku dhacday xadka Azerbaijan iyo Iiraan u dhexeeya. Waxyaalaha sababay shilkaas diyuurada waxaa la yidhahdaa, inkastoo warar aan la hubin ay sheegayaan la leeyahay gacmaha ku jira kale, ama ha noqdeen gudaha ama dibadda, laakiin waxyaalaha ugu weyn ee lagu eedeeyo shilkaas waxaa la yidhahdaa waa diyaaradda. Waxaana markaasi taas ugu wacan diyaaraddaas oo ahay diyaaradihii Maraykanku Iiraan uu siiyey toddobaatameyadii, dhammaadkii lixdameeyadii ayuu isticmaalayay madaxweynaha, laakiin maysan helin dayactir. Markaad eegto shilalka diyaaradaha ee ka dhaca Iiraan, inta badan xitaa diyaaradaha rakaabka way badan yihiin. Sababta maxay tahay? Cunaqabatayn baa saaran oo shirkadaha Maraykanka uu leeyahay, Boeing oo kale iyo Airbus oo kale iyo kuwa kale reer galbeedka, kama soo iibsan karaan dayactir, iska badaha qalab military. Sidaasi ay tahay, sayniska ayay xoojiyeen. Waxay samaysteen warshado dawada soo saarta, tamarta ayay xoojisteen, wax soo saarka gudaha ayay xoojisteen. Waxay kaloo kordhiyeen adkaysiga ay u leeyihiin dhaqaalaha oo cunaqabateyn laga saaray oo xitaa bangiyada aysan ku jirin inay waxaan u adkaysaan. Waddan marka sidaas u adkaysan kara ma jirin 40-kaa sano. Way jiraan waddamo caynkaas oo kale intii cunaqabateyn la saaray isla markiiba dhibaata ay soo gaartay. Ciraaq baa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Libiya intaan la burburin. Waxaan kaloo ka xusi karnaa Kuuriyada Waqooyi oo adkaysatay, Ruushka laftigiisa wuu adkaystay. Marka markaad waxaas eegto, Iiraaniyiintu waxay sii dheer yihiin. Muddo dheer ayaa waxaa lagu eedeynaya sirdoonka Israa'iil inay beegsanayeen saynisyahanada iyo xubnaha muhiimka ah. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa, hadda ka hor waxaa dhacday nin saynisyahana oo reer Iiraan ah ayaa isagoo gurigiisa ka soo baxaya, gaari intii meel la dhigay ayaa waxaa lagu rakabay qori qoryaha ka mid ah daradoriga u dhaca oo weliba automatic ah, meel fog baa laga hagayay. Qorigaas baa lagu dilay, cinda xabadda maysan ridin. Marka in la dhex galay Iiraan way muuqataa oo sirdoonkeedii la dhex galay, maxaa yeelay intaan oo saraakiila ciyaar laguma dili karo. Dhexgelitaan maxaa ula jeednaa? Wararka qaarkood sidaynu barnaamijka ka samaynay waa tan la leeyahay qarxayaa lagu diyaariyey gudaha, daroon baa la isticmaalay, gantala la isticmaalay, laakiin waxaasi oo dhan haddaan la helin dad Iiraaniyana lama sameeyeen. Sidaasi ay tahay marka meeshaan u socdaa waxa weeye, haddaan dul istaago sida Iiraaniyiintu ay uga soo kabteen arrintan ayaa lala yaabay. Isla markiiba in la buuxiyey jagooyinkii bannaanaa, nin walba nin baa booskiisii bedelay, qof walba qof baa lagu bedelay, saldhig kasta saldhigiisii iyo ciddii maamuliisii ayaa cid kale lagu wareejiyey. Isla habeenkiina jawaab bay bixiyaan, waana ka warqabnaa jawaabtaasi waxa ay geysatay xarumihii la duqeeyey. Barnaamij baynu ka samaynay xalay wasaaradda gaashaandhigga, xaruntii cilmi baarista militariga, xarumihii sirdoonka, goobo kaloo muhiim ah in la duqeeyo, inkastoo Israa'iil ay aad u qarinayso waxyeelada. Taa marka waxaa ula jeedaa waddan haddii intaasoo kaloo dhibaato ay ku dhacday gacantuu taagi lahaa, calacad buu qaadan lahaa, laakiin way soo taagan yihiin Iiraaniyiintu. Dhinacaas waan ka baranay. Israa'iil maxaynu ka baranay? Waxaan ka baranay inay tahay waddan gacan ku samays ah. Maxaa loola jeedaa gacan ku samaysa? Dhammaan diyaaradihii ay lahaayeen shirkadaha diyaaradaha Israa'iil dibadda ayaa loo qixiyey. Xitaa diyaaraddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa la qixiyey. Ra'iisul wasaaraha muddo 48 saacadood ah ayuu isaga iyo xukuumaddiisa waxay ku jireen dhulka hoostiisa. Maanta mar buu soo baxay si dhuumaaleysiya, meel buu ku yimid, isla markiina horuu ka laabtay. Weliba dadka la socday ma ahayn dad sida ciidanka u labisan, isaga laftigiisa shaar caadiyu iska qabay, dadka caadiga kaloo la mid ahaa. Taa marka maxay muujinaysaa? Marka diyaaradihii baa istaagay, garoomadii diyaaradaha hal diyaarad ma taalo, dadka waxay ku hoyanayaan dhulka hoostiisa, waddankii godan buu caalamka kaga jiraa. Kumanaal kun oo Israa'iiliyiina ayaa waxay ku sugan yihiin dibadda oo aan soo gelin karin waddankoodii. Arrintan layaab kale waxay tahay, iyadoo la duqeynaya garoomada diyaaradaha ee Iiraan ayaa diyaaradaha qaarkood waxay ka shaqaynayaan gudaha waddanka. Marka waxaa la yidhahdaa Israa'iil waa waddan gacan ku samays ah oo haddii uusan jiri lahayn Maraykanku iyo waddamada kale reer galbeedka, iska daa Iiraan iyo waddan kale oo Carbeed ah, iska cabinta Falastiiniinta ayaa ku filan lahayd. Oo waxaa loo soo qaataa 7dii Oktoobar. Aniga maaha cidda sidaasi leh, waxaa sidaasi leh khubarada Israa'iiliyiinta qaarkood oo leh maybanu jiri lahaynba haddii Maraykanku uusan jirin. Muxuu isugu taagayaa mararka qaarkood Donald Trump oo kale, Netanyahu? Halkaas waynu ka baranay. Waxaan kaloo dagaalkan ka baranay muhiimadda ay leedahay teknolojiyadda. Dhinacaas waa la oran karaa Israa'iiliyiintu way ku yara fiican yihiin, oo waxaa moodaa xagga teknolojiyadda inay ku sarreeyaan. Weerarada ay qaadeen oo kale waxaa lagu adeegsaday, ama ha noqoto telefoon in loo raaciyey khubarada, ama gantaalo laga riday gudaha Iiraan, ama ha noqoto diyaaradda drone isa, waxaa loo adeegsaday dhanka teknolojiyadda. Taa marka waxaa moodaa inay noqotay arrin laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay colaadan inaan lagu dadegi karin Iiraan. Maraykanku Israa'iil oo saas loo duqeeyey oo aynu aragnay Talaabiib iyo magaalooyin kale inay noqdeen Marayka Gaza oo kale duqeynta Israa'iil ay ku sameynaysay, ma joogsan lahayn. Laakiin maxaa meesha joojiyey? Saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe waa 19 saldhig, 8 ka mid ah waxay ku dhow yihiin Iiraan bay ku dhow yihiin. Oo maxaa ula jeednaa Iiraan? Haddaan halkaa marka qareedda dadka ka tusano, gacanka Hormuus inkastoo uu yahay, laakiin kor markaad eegto waa Ciraaq. Waxaa ka sokeeya qariirada yarka waa Kuwait, Sacuudiga ayaa ku xiga. Qariirada yartaayo gacanka Beershiya meesha ku qoran tahay waa Baxrayn. Midda ku xigta oo weyn oo jasiiradda ah oo Sacuudiga iyo Imaaraadka u dhexaysa waa Qatar. Imaaraadkii baa dhinacaaso ka yaal. Intaas 8 saldhig buu ku leeyahay Maraykanku. Kuwait labuu ku leeyahay, Sacuudiga ugu yaraan laba ayuu ku leeyahay. Saldhigga ugu weyn ee la yiraahdo qaybta shanaad ama Fifth Fleet waxa loo yaqaan waxay ku taal Baxrayn.
Saldhig kale oo ciidamada ugu muhiimsan Qatar buu ku yaalaa oo siiya arrimaha sirdoonka, isla markaasna sidoo kale siiya waxa loo yaqaano logisticada ama sahayda. Marka intaasoo saldhig si fudud baa lagu gaari karaa. Haddii marka maantay Maraykan oo Israa'iil ay u tahay curadkiisii oo kale, ma cafiyeen Iiraan, laakiin waxaa loogu dedegi karin waa awooddeeda. Taana marka waynu ka baranay. Waa dhici kartaa dabcan, su'aalahagay ku jiri kartaa, waa laga yaabaa in Maraykanku dagaalka uu galo, laakiin kudegdegitaankaasna waana ka baranay. Waxaa kaloo laga bartay dagaalkan in Maraykanka laftigiisa uusan doonayn inuu toos dagaal u galo. Maxay tahay sababta? Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya. Maraykanka dagaal buu ku jiray intaas oo sano. Ciraaq buu dagaal la galay, Syria la galay, Afghanistan buu la galay, Soomaaliya dagaal ka galay, Yemen buu dagaal ka galay, Xuutiga. Waxaynu ka warqabnaa in meelo badan dagaal uu ka galay. Iskaba dhaaf Vietnam iyo dagaalka labaad iyo kii koowaad iyo iskaba daawa. Laakiin intaas Shiinuhu waa dhismay, dhaqaal ahaan buu dhismay. Wadamada marka Shiinaha iyo Ruushka way rabaan Maraykanku dagaal inuu ku galo Bariga Dhexe, dhiiq buu lugaha kusii galayaa, deynta lagu leeyahay markaad eegto. Taana waynu ka baranay. Marka arrimahaas baan oran karaa, isku soo koobi karaa. Waxaan filayaa inaan ku dheeraaday jawaabta, laakiin macluumaadkaas ayaan ka baran karnaa, Nimca.
Waa tahay Mawlid, maadaama aad ka dhawaajisay in Maraykanku uu soo geli karo, saadaasha ama suurtagalnimada ah in Maraykanka dagaalkan uu qayb ka noqon karo intee bay la eg tahay ayay khubaradu leeyihiin?
Horta waxa dhici doona Ilaahay baa og, laakiin marka la eego saansaanta muuqata suurtagal wayaa la leeyahay. Maxaa loo leeyahay saas? Netanyahu ujeeddada uu leeyahay ma aha nuclear Iran inay haysato. Wuxuu doonayaa dagaalka Maraykanka inuu soo geliya. Maxaa ugu muhiimsan marka asiga uu doonayaa? Dabcan su'aalaha laga yaabo inay ku jirto, laakiin waa in isbeddel lagu sameeyaa maamulkan islaamiga ee ka jira waddanka Iran. Netanyahu ma samayn karo. Wasiiradiisa mid ka mid ah iyo madaxa golaha amniga qaranka Israa'iil, ahna la taliyaha ra'iisul wasaaraha amniga qaranka, wuxuu leeyahay ma burburin karno keligeen Iiraan nuclearkada. Xitaa Maraykanka hadduu weeraro, hal weerar xitaa laguma burburin karo. Waxay u baahan tahay duqeymo aad u ballaaran, waxay u baahan tahay gudaha in la geliyo ciidan. Intaas Maraykanku ma ka bixi karaa? Calaama su'aal baa saaran. Dagaalka Maraykanka inuu galo waa suurtagal. Netanyahu waa yoolkiisa koowaad, 100%, wax kale ma rabin. Dagaalkan Gaza hadda ka socda sababta u sii waday waxaa la yidhahdaa Netanyahu waxaa ugu wacan in dagaalkan uu sii ballaarto, gobolka ku sii faafo. Yaa sidaasi leh? Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan baa leh. Xitaa iminka waxaa qaylinaya Qadariyiintii iyo Sacuudiyiinta, inkastoo warkooda uusan ahayn war wax ka soo qaad leh marka laga hadlayo masraxyada waaweyn ee dhanka siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil oo kale. Netanyahu marka yoolkiisa waa halkaas oo dagaalkan in Maraykanka u soo galo ayay tahay. Haddii marka dagaalka Maraykanka u soo galo, ma ku guulaysan karaa? Lama hubo. Maxaa yeelay Xuutiga oo aad ogtahay inaysan dowlad ahayn oo dagaal ku jiray in ka badan 10 sano oo isbahaysi Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay hogaaminayeen, dagaal ku hayeen gudaha waddanka, qabaa'il ay kasoo horjeedeen, dowlad caalamka aqoonsan yahay oo Cadan joogta ay dagaal kula jirtay, ayaa naftii u keenay Maraykanka oo xirtay baddii casayd, isla markaasna maraakiibta Maraykanka weeraray. HBN maha cidda sidaasi leh. Wargeyska New Times aan soo xigano wuxuu sheegay maalmihii Maraykanku ku dhawaaqaya dagaalkii la joojinayo laba diyaaradood oo ah nooca F-35 in Xuutigu ay sigeen. Waxaa la yidhahdaa diyaaradahan hadda soo dhacay F-18 in la soo ridaa suurtagala Maraykanku, laakiin waxay leeyihiin markabka diyaaradaha ee qaadaha ee lagu magacaabay USS Harry Truman ayay ka sidbadeen diyaaradaha iyagoo degaya. Mid waxaa la yidhi markabka dheeliyey ama duqan ayada ku socoto ayaa diyaaraddu ka dhacday, mid kale waxaa la way dhacday, laakiin suurtagal waxaa Xuutiyiintu siday sheegayaan in khasaare ay gaarsiiyeen. Marka waxaa la leeyahay marka ka waran Iiraan oo haysata boqolaal gantaalaha, boqolaal diyaaradaha daroonka, dooniyaha ismiidaamiya. Haddii Maraykanka marka markabkiisa dagaal uu keeno Gacanka Carabta, Gacanka Beershiya iskaba daaba inuu keeno, waayo Iiraan buu u dhow yahay Gacanka Beershiya, ama Maraykanka uu geeyo Badda Cas oo Iiraan halkaasaan kasoo duqaynaya, ma ka badbaadi karaa baan isweydiinaya. Marka diyaaradaha daroonka oo mid ka mid ah 4000 oo kilomitir ay gaari karto, waxaa laga hadlaya Yurub, Jarmal baan ka hadlaynaa, Romania ka hadlaynaa, Talyaaniga laga hadlaya inay gaari karto, iskaba daa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Iyo sidoo kale gacanka Bershiya iyo xitaa badda Carabta iyo xitaa badweynta Hindiya. Marka way suurtagal Iiraan in la xanuujiyo, dhaawac la gaarsiiyo. Mideeda kaleeto, wadamadan gobolka ku yaalla Bariga Dhexe ma aqbalayaan in la duqeeyo xarumaha nuclearka oo halis ay gelin karto, oo haddeer taabari leeyahay waxaa imaan karta haddii la duqeeyo shucaac inuu ka dhasho, dhibaata ku imaan karta Turkiga, Ciraaq bay ku imaan kartaa, waxay ku imaan kartaa Qatar, waxay ku imaan kartaa Imaaraadka Carabta, waxay ku imaan kartaa xitaa Bakistan, waxay ku imaan kartaa waddan kastoo xuduud la leh Iiraan haddii ay qarxaan xarumahaasi nuclearka. Marka taa laftigeeda ma laga yaabaa inuu Trump uu yiraahdo dagaal baan qaadaya? Calaama su'aal baa taa saaran. Marka dagaal uusan hubin inuu gelayo waxay ka macno tahay arrintaas inay noqon karto qaraska tuurnimo, si hadalka loo yiri ama khubarada ay u tiri. Laakiin markaad eegto hadallada ay jeedinayaan madaxda Israa'iil oo xitaa kuwii mucaaradka ay ku jiraan oo Netanyahu har iyo habeen ku dhegana oo dhaliilayay, ha noqoto Benny Gantz, Yair Lapid, ha noqoto ninka la yiraahdo xitaa Yair Golan, cid walba waxay leedahay mas madaxa laga dilaa, waa inaan Iiraan madaxa ka dilnaa. Maraykanka laftigiisa, Graham Lindsey nin la yiraahdo oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon Kongareeska iyo Senadka Maraykanka iyo xubno badan oo ka mid ah golaha Senadka iyo golaha Kongareeska Maraykanka ayaa intuba aad u raba dagaalka Maraykanka inuu galo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay meesha ku jirto dana hubkan, shirkadaha hubka ka ganacsada oo Maraykanka saameyn ku leh siyaasadda oo raba dagaalkan haddii uu dhaco inay ka macaashaan. Waxaa la yidhahdaa Maraykanka inta badan faa'iido wuxuu ka hela hub ku iibiyo. Marka hubkaas laftigiisa dowladda shirkadaha ka soo iibsanaysa, shirkadaha waxay kusoo wada xiran yihiin niman siyaasiyiina. Waxaa marka laga yaabaa dadka halkan ka hadlaya oo dhanba sida gudaha Maraykanka ka socota in loo aqoonsan yahay dagaal ogayaal, waa si hadalka loo dhigay.
Waa gartay Mawlid. Marka ma dhici kartaa in dalalka kale ee reer galbeedka haddii aynu eegno inay xiisadan kusoo biiri karaan ama qayb ay ka noqon karaan iyagoo oo garab siinaya dhinac ka mid ah labada dhinac?
Horta waxay u badan tahay Iiraan inaysan helin 100% cid garab istaagta. Ruushka oo kale Iiraan aad bay u taageertay diyaaradaha droneska ee loo yaqaano Shahiid 136. Diyaaradda halkan ka muuqata waa diyaaradda nafta u keentay Ukraine. Iiraan baa iska leh, xitaa warshad bay uga dhistay Ruushka gudaha Ruushka si halkaasi loogu sameeyo. Injineera loo tababaray Ruushka laftigiisii oo diyaaradahan isticmaalaya. Gantaalaa la sheegaa inuu Iiraan siisay, bacdama Iiraan gantaalada ku fiican tahay. Heshiis iskaashi bay galeen labada wadan. Ruushku ma ka dhaqaaqi doonaa, ma dayici doonaa? Ma aha waxa mid anagu saadaalin karno, mid aan xaqiijin karnana ma ahan. Laakiin waa suurtagal in wax uun taageeraha ay ka yimaadaan meelo kala duwan. Bakistan oo kale ishaa lagu hayaa, ma caddayn karno, laakiin waxaa leeyahay Iiraaniyiin Bakistaaniyiintu waxay qabaan haddii laga takhaluso nuclearka iyo barnaamijyada Iiraan in la filayo Bakistan inay xigi karto. Aniga maha cidda sidaas. Netanyahu hadda ka hor isagoo doorasho u tartamaya ayaa waxa uu yiri, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Iiraan haddaan ka takhalusano ka hortagno, Bakistan baa nagu xigta. Bakistan waa waddanka keliya ee muslima ee haysta nuclear. Turkiga laftigiisa meesha kama marna. Waxaan la soconaa hadda in lagu hayo gees gelis, Maraykanka cunaqabatayn buu ku hayaa diyaaraddan la yirahdo F-35. Cidda keliya ee haysata gobolka Bariga Dhexe waa Israa'iil oo keliya diyaaraddan, inkastoo dhowr xaba la soo riday. Hadda Iiraaniyiintu ay leeyihiin diyaaraddii naloo faanin jiray, madaxweynaha Iiraan baa yidhi qalabkii lagu faani jiray ayaan dhulka soo dhignay buu sida shimbirihii. Saddex diyaarad bay sheegeen inay soo rideen ilaa iyo hadda oo nuucana. Taa laftigeeda markaad eegto Turkiga cunaqabateyntaas laga saaray hubka iyo inkastoo NATO uu ku jiro oo hadda laakiin Trump leeyahay waan ogolaanaya in F-35 laga iibiyo iyo F-16 qalabka dayactirka, laakiin Israa'iil mar hore waxay ku bilowday inay geeska sii geliso Turkiga. Ma laga yaabaa istaraatiijiyad kale inay ku xigto arrintaasi? Waa su'aal waqtigii waayaha aan u daynayno. Arrinta kaloo muhiimka maxay tahay? 30 sano ka hor, 1984-tii, wargeys ka soo baxa Israa'iil oo yidhahda Maarif wuxuu lahaa Iiraan waxay qarka u saarantay hubka nuclearka inay samaysato. Xaggee bay joogtaa 1984-tii? Maalin walba Netanyahu wuxuu leeyahay Iiraan 2 maalmood baa u dhiman, 2 toddobaad baa uga dhiman, qarkay joogtaa. Shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay buu, shirka waxaa ula jeedaa golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay buu tagay, meelo badan buu tagay, intaasoo ka sheekeynaya khatarta Iiraan ay leedahay. Laakiin ujeeddada intaasoo keliya maaha, ujeeddooyin kale ayaa meesha ku jira.
Oo dabcan barnaamijka laga yaabo inay ku jiraan su'aalahaaga, laakiin anoo su'aashaad u imaanaya marka Israa'iil hubanti inay heli doonto weeyaan taageero. Horta Maraykanka waa helaya qasab haddii xaaladdu ay adkaato. Wadamada kale reer galbeedka ma ku biiri karaan? Cid walba waa leedahay Israa'iil diyaar baa unahay inaan difaacno. Britain baa leh, ra'iisul wasaaraheeda wuxuu leeyahay iyo madaxdeeda, Israa'iil xaq ba u leedahay inay isdifaacdo, waana difaacaynaa. Difaac marka ma waxaa loola jeedaa haddii lasoo weeraro in gantaalada laga qabto la difaaco, mise in Iiraan la weeraro oo lagala qayb qaato? Taa waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska intoo waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa Iiraan. Marka difaacaas ma noqon karaa weerar? Waa su'aal imaan karta, ma ka sheekeyn karno sida khubaradu ay leedahay, laakiin waynu arki doonaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, maadaama xiisadan la filayo inay wejiyo kala duwan yeelato, muxuu noqon karaa doorka Ruushka, Shiinaha amaba xitaa dalalka Muslimiinta ah?
Waxaa laga yaabaa in horta taageero diblomaasiyaed waa helaysaa. Shiinaha si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi waxaan taageersannahay Iiraan madax bannaanideeda iyo xaqa ah inay isdifaacdo. Ereygaas waa erey aad u weyn weeye. Masraxyada ka difaaceen Ruushka iyo Shiinuhu oo dhanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidaad ka warqabto, sidoo kale Golaha Ammaanka 10-ka xubnood oo cod ka lahayn waxaa ku jirta Soomaaliya iyo Pakistan baa ka mid ahaa wadamadii ku biiray. Si adag bay u hadleen fadhigii ugu dambeeyey. Soomaaliya weliba si adag bay u hadashay. Waxaan arkayay dad badan oo ku riixaya Soomaaliya maxay Iiraan u taageertay, Maraykanka ka fogaanaysaa, reer galbeedka ka fogaanaysaa, laakiin Soomaaliya way caddaysay, waxay tidhi xadgudub baa lagu sameeyey madax bannaanida iyo qarannimada Iiraan, waana cambaaraynaynaa weerarka Israa'iil, waana waddan kastoo muslima siduu dhihi lahaa. Marka Bakistan iyo Shiinaha iyo Ruushku si cad bay u taageereen. Bakistan waan sheegay waa waddanka keliya muslimka hub nuclear haysta, golaha ammaanka imika fadhiya, inkastoo uusan lahayn codka diidmada qayaxan oo Soomaaliya oo kale uu la mid yahay dalka Bakistan, laakiin Shiinaha iyo Ruushka si cad bay u taageereen. Taageeradu keliya marka ma ahan in hub lagu siiyo, waxaa qayb ka ah in masraxyada caalamiga laga taageero. Ka soo qaad haddii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay intii warqad la geeye la yiraahdo hala weeraro Iiraan oo laysku raaco, macnaheedu waxay tahay marka in loo heli karo qiil lagu weeraro. Laakiin haddii Shiinaha uu veto saaro ama Ruushka veto uu saaro, qiil uma heli karaan marka wadamada doonaya inay weeraraan. Waa dhici kartaa si kale inay ku timaado la yiraahdo saldhig baa la weeraray. Warar waxaa suuqa ku jira dhahaysa, annaga ma aha cidda leh, dad khubraa baa saadaalinaya, waxay leeyahay suurtagal waxa ah in intii si qarsoodiya waxyaalo loo gaarsiiyey saldhigyada Maraykanka la yiraahdo ha Iiraan baa ka dambeysay, markaa Maraykanka dagaal saa lagu soo geliyo, oo ay dhici karto arrintaas inay ka timaado xitaa Israa'iil laftigeeda. Dad badan baa arrimaha caynkaasi leh, annagu ma caddayn karo, laakiin dad baa sidaas fikirkaas qaba. Oo hadda kahor way dhacday dagaaladii Carabta iyo dhex maray Israa'iil. Markab waxaa jira Israa'iil ay duqaysay oo Maraykanka u lahaa si ay ugu riixdo Masaarida inay ka dambeysay, laakiin waa la ogaaday markii dambe askar fara badan oo Maraykan ah ku dhimatay, Israa'iil baa duqayntaas geysatay. Hadda maxaa imaan kara marka? Waa su'aal iyo waqtiga waayaha aan u daynayno. Marka dhinacaas markaa eegto wadamada quwadahan iyo doorkooda, waxay kaloo door ku yeelan karaan inaysan aqbalin Iiraan meesha in laga saaro oo la burburiyo. Maxay tahay sababtu? Ruushka oo aniga sheegay waxay ku tiirsan yihiin xagga hubka, gaar ahaan diyaaradaha droneska, waa waddan ay iskaashanayaan. Shiinaha shidaalka ugu badan wuxuu ka heli jiray Iiraan. Haddii meesha laga saaro, shidaalka uu ka helo gobolka Bariga Dhexe ayaa ku qaaliyoobaya. Marka isaga laftigiisa raalli ka noqon maayo. Nin waxaa jira khabiir ah oo leh suurtagal waxa dagaalka inay soo galaan Ruushka, Shiinaha, wadamada Muslimiinta oo dagaalkii saddexaad uu dhaco. Nin baa saas la khabiira.
Waa tahay. Qorshaha ah isbeddel in lagu sameeyo dalka Iiraan oo ugu dambeyn dadka lagu kiciyo maamulka Islaamiga ah ee halkaasi ka jira ee ay Israa'iilna damacsan tahay inay hawshaasi gasho, ma guuleysan kartaa aragtidaasi?
Dhinaca horta laba arrimood baan ka eegaynaa. Netanyahu haddii uu rabo inuu ka hortago xarumaha nuclearka ee Iiraan, weerarada hadda uu wado iyo duqeymaha hadda uu wado ma sameeyaan bay khubarada leedahay. Maxaa ka mid ah? Warshadihii korontada, dekadaha, ceelasha shidaalka laga qodo, kuwa shidaalka lagu sifeeyo, xarumaha militariga. Intaas markaad weeraraysid, macnahaagu ma ah inaad ka hortagtid Iiraan nuclear inay samaysato, laakiin waa arrin xitaa Netanyahu ku imaanaysa, kusoo laabanaysa ayaan ula jeedaa aragtidiisa ah in la bedelo maamulka Islaamiga ah ee ka jira Teheraan. Waxa uu doonaya Netanyahu waa taas. Qof walbo arrimaha gobolka ka faallooda, arrimaha militariga Iyo arrimaha siyaasadda sidaas ayay leeyihiin. Marka fariimuu diray dhowr jeer, xitaa dagaalka intuusan bilaaban, oo dadka reer Iiraan uu leeyahay waa laydin haystaa, wadaadada inay haysta, waa laydin cadaabay, waa laydin cabiidiyaa, wax walbuu ku yiri. Fariimuu dirayaa. Hadda fariimihiisa ugu dambeeyay Iiraaniyiinta ayuu u diray, kuwaas ayay ahaayeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay, Iiraaniyiin waxaa jirta aad uga soo horjeeda xitaa wadaadada oo calmaaniyiin ah. Kuwiiba waxaa la soo duubay ayagoo leh waa inaan nuclear samaysanaa si degdeg ah, oo taageeraya Iiraan, oo marka hore islahaa waxay ka soo horjeedaan wadaadada iyo maamulkan islaamiga ah. Ayaga baa qaylinaya. Sheekadaas waxay noqotay marka sheeko la yaab leh. Dadka Iiraaniyiinta marka hadda waxay leeyihiin, haddii Netanyahu iyo reer galbeedka iyo Maraykanku ay rabaan inay bedelaan wadaadada, maxaa loo burburinayaa warshadaha, dekedaha, xarumaha shidaalka, ceelasha shidaalka? La soco, Iiraan waa waddanka afraad ee soo saarista shidaalka ugu badan dunida, isagoo cunaqabatay inay saaran tahay. Haddii marka Khomeini meesha uu ka baxo, yay saamaysa arrintaas? Qof kastoo Iiraaniya ayaa saamaysa. Marka taa laftigeeda dadkii Iiraaniyiintii midaysay. Waxaa kaloo la arkay dagaalka inay ku midaysan yihiin Israa'iiliyiinta. Halkan aan ka sheegi jirnay inay iska soo horjeedaan ayaa waxay leeyihiin waa in Netanyahu dagaalkan lagu taageeraa. Meesha waxaa ka baxday Netanyahu maalmo ka hor wuxuu ahaa nin la necab yahay oo baarlamaanka dood ay ka taagneed. Habeenkii weerarka la qaaday, habeenkii kasii horreysay, baarlamaanka Israa'iil si dirqi ayuu u badbaadiyay xukuumaddiisa inay sii jirto. Laakiin hadda anoo soo xiganay nin khabiiro Israa'iiliya, wuxuu leeyahay waxaa loo arkaa inuu yahay Churchill, waa ninkii Ingiriiska ahaa ee ka hortegay Jarmalkii aad ula dagaalamay oo dagaalkii labaad ee adduunka baarlamentaria buu ku leeyahay mararka qaarkood, inkastoo banaanbaxyo ay jiraan lagaga soo horjeedo oo aynu aragnay dad dhalooyinka jebinaya iyo muuqaalo sawirkiisa jeexjeexaya oo leh dhibaata noo soo horseeday iyo in Iiraan aan ugu dirtay. Marka anuu usoo dedegaya meeshan, waxay ila tahay aragtidaas inay meesha ku jirto oo ah inuusan hadda ku guulaysan karin, laakiin waa aragti socota, Netanyahuna ka go'an meesha laga saaro maamulka kacaanka islaamiga ah ee ka jira waddanka Iiraan. Laakiin aragtidii baa isbedeshay baa hadda laleeyahay gudaha Iiraan ka jirtay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Mawlid, colaadani maxay ku dambeyn kartaa?
Horta waxa imaan doona Ilaahay baa og, Nimca, laakiin runtii saadaal fiican ma jirto. Inkastoo hadalkii barnaamijyadeeni aan ugu dambeeyay aan ku sheegnay Netanyahu, waxaan ula jeedaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uu yiri Israa'iil iyo Iiraan heshiis bay qaadan karaan, sidii lamida sida aan dhexdhexaadinta uga sameeyey Bakistan iyo Hindiya. Hadalkaas xoogaa wuxuu yara yeeshay yedadiilo, laakiin yaa aaminaya leeyihiin Iiraaniyiintu Trump iyo hadalkiisa. Haddii taas ay timaado, waxaa la isweydiinayaa Netanyahu ma celin karaa Donald Trump? Waa su'aal meesha ku jirta. Dadka waxay leeyihiin ha, wuu celin karaa hadduu runta u sheego. Hadda ka hor way dhacday. Ra'iisul wasaare waxaa jiray Israa'iil soo maray, wuxuu diiday inuu ka baxo dhulka Sinai Masar laga haystay markaas Israa'iil qabsatay. Oo madaxweyne ah xilligaasi ayaa ku qasbay inay ka baxdo Israa'iil Sinai, wuxuuna ku yiri haddiidan ka bixin waxaan joojinaynaa taageerada. Haddii marka saas uu u hadli karo Trump, way imaan karta nabad baa imaan karta, xitaa dagaalka qasaa dhammaan kara, gobolkan bariga dhexe nabad buu noqon karaa, cid walba siday doonaysa noqon kartaa. Trumpna waa la ogsoon yahay nin ganacsada inuu yahay oo ka fakaraya inuu lacag sameeyo, laakiin runta ma u sheegi karaa Netanyahu? Taasaa la isweydiinaya. Hadday taas timaado nabad waa imaan kartaa, laakiin sida hadda wax u socdaan aad iyo aad bay u adagtahay xaaladda, inkastoo wax dhici doona Ilaahay uu ogyahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamij gaara aan ku eegeynay falanqeyn ku saabsan waxa laga bartay colaadan iyo halka ay xaaladuhu marayaan. Si aad ula socoto warbixino arrimahan la xiriira iyo barnaamijyo kale, kusoo biir baraha bulshada ee kala duwan ee HBN Online TV, kuwaasi oo idinku soo gudbin doona wararka iyo dhacdooyinka caalamka daqiiqad daqiiqad. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe Wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.